Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, meel kastoo daafaha caalamka joogtaan, kusoo dhawaada warka habeena Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinkuugu diyaaraa qodobada uweyn warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa kamid a Al-Shabaab oo hareereeyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Howlgalka ATMIS oo shaaciyey in howlgal duqeyn ah ay uga qeyb qaadanayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xiisad dagaalo u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland oo ka aloolsan deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Daawadayaal, qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga ee u diyaar garooba kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo hadbaa wixii inoogu soo kordhaa. Isku soo noqd wanaagsan daawadayaal. Al-Shabaab ayaa hareereeyay magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa la sheegay in kaabiga ku hayaan magaalada Baydhabo oo xarun kumeel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed. Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Wararka aanu ka helayno gobolka Baay ayaa waxa ay kusoo waramayaan in xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo aada u fara badan ay hareereeyeen magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warar lagu kalsoonaan karo oo helay Rays TV ayaa sheegaya in Al-Shabaabkii ugu badnaa ay gaareen deegaano aan ka fogeyn magaalada Baydhabo ee looga arrimiyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana wararku ay intaasi ku darayaan in xubnahan ka tirsan Al-Shabaab ee kaabiga ku haya magaalada Baydhabo ay ka yimaadeen deegaano dhaca gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo ay ka socdaan dagaallo culus oo u dhexeeya dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo garab ka heliya kuwa deegaanka. Qaar ka mid a dadka shacabka ee ku sugan deegaano dhaca nawaaxiga magaalada Baydhabo ayaa waxa ay sheegeen in cabsi xooggan ay soo food saartay, iyagoona tilmaamay inay ka baqayaan in lagu dul dagaalamo. Dhowrkii maalmood ee ugu dambeysay Al-Shabaab ayaa weeraro kala duwan oo aada u fara badnaa ku ekeeyey deegaano ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed. Si gaarana waxa ay u weerareen saldhigyo ay ku lahaayeen ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeedba deegaano u dhow magaalada Baydhabo, iyadoona Al-Shabaab ay la wareegeen deegaano muhiim ah oo aada ugu dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Deegaanada ay Al-Shabaab la wareegeen ayaana waxaa ku yaala wadooyin aada u muhiim ah oo laga galo magaalada Baydhabo. Deegaanada Al-Shabaab ay la wareegeen ee muhiimka ah waxaa ka mid ah deegaanka Goofgaduud Buurey ee gobolka Baay. Deegaanka Goofgaduud Buurey waxaa marta wadada isku xirta degmada Berdaale, Awdiinle iyo magaalada Baydhabo. Sidoo kale deegaanada lala wareegay ee u dhow magaalada Baydhabo waxaa ka mid ah deegaanka Shabeelow. Deegaanka Shabeelow waxaa marta wadada isku xirta Diinsoor, Qansax Dheere, Manaas iyo magaalada Baydhabo. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa la wareegay deegaanka Daynuunay oo ay marto wadada aadka u weyn ee ka baxda magaalada Muqdisho ee sii marta degmada Buurhakaba, taas oo gaarta magaalada Baydhabo. Daynuunay ayaa ka mid ah deegaanada sida aadka ugu dhow magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Weli ma jirto wax jawaab ah oo maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladda federaalka Soomaaliya la sheegay in ay ka bixiyeen dhaqaaqyada kala duwan ee xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ay ka wadaan deegaano aada ugu dhow magaalada Baydhabo ee xarunta u ah maamulka Koonfur Galbeed, si gaarana xarun kumeel gaara u ah. Al-Shabaab ayaa horey u go'doomiyey deegaano ka tirsan gobolka Bakool oo maamulka Koonfur Galbeed deegaanada uu ka arrimiyo ka tirsan, waxaana sidoo kale jirta in Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin gobolkaas islamarkaana ay inta badan gacanta ku hayaan. Haatanna waxaa la tilmaamay in cabsi xooggan ay ka jirto in Al-Shabaab ay si aada ugu soo dhowaanayaan magaalada Baydhabo oo xarun u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Howlgalka ATMIS ayaa shaaciyey in howlgal duqeyn ah ay ku qaadayaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay in ATMIS ay diyaar u yihiin inay sii wadaan taageerada howlgalka dhinaca cirka ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab. Howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS Soomaaliya ayaa shaaciyey in ATMIS ay diyaar u yihiin inay sii wadaan taageerada howlgalka dhinaca cirka ah ee ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka ay ku qaadayaan ururka Al-Shabaab.
War ka soo baxay howlgalka ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in inta lagu guda jiro howlgallada militari ee ka dhanka Al-Shabaab ay fulinayaan weerar dhinaca cirka ah si loogu taageero ciidamada dowladda ee la dagaalamaya ururka Al-Shabaab. ATMIS waxay sii wadaa inay taageerto dagaalka cirka ah ee ciidamada dhulka inta lagu guda jiro howlgallada militari. Howlgallada ATMIS ayaa socda oo lagu taageerayo ciidanka xoogga dalka si loo wiiqo kooxda Al-Shabaab. Ciidamada Midowga Afrika ee ATMIS ayaan qayb weyn ka ahayn howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda qeybo kamid ah gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe, kaasoo lagula wareegay deegaano dhowr ah oo ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab. Xiisad dagaalo u dhexeeya maamulka Puntland iyo Somaliland ayaa ka aloolsan deegaano ka tirsan gobolka Ceen. Xiisada ayaa ka dambeysay kadib markii Somaliland ay ciidamo fara badan keentay deegaano u dhadhow magaalada Buuhoodle. Mar kale Faysal Cabdi Faarax ayaa eegaya faahfaahinta warkan.
Xiisad dagaal oo u dhaxaysa maamulada Puntland iyo Somaliland ayaa maanta waxa ay ka aloolsan tahay deegaano ka tirsan gobolka Cayn. Ciidamada Somaliland ayaa, sida wararku ay sheegayaan, dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan deegaano hoostaga degmada Buuhoodle ee gobolka Cayn, oo ka mid ah goobaha ay sida aadka ugu muransan yihiin labada maamul. Ciidamada Puntland iyo kuwa deegaanka ayaa sidoo kale la sheegay inay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada Buuhoodle iyo deegaanada nawaaxigeeda ah, waxaana dhankooda la tilmaamay in uu jiro diyaar garow xoogan oo ku aadan dhankooda, waxaana halkaasi laga soo sheegayaa in ay jirto xiisad laga cabsi qabo in halkaasi uu ka qarxo dagaal. Ciidamada labada dhinac ayaa laga dareemayaa diyaargarow aada u xoogan, waxaana laga cabsi qabaa in isku dhacyo hubaysan ay halkaasi ka bilowdaan oo u dhexeeya Puntland iyo Somaliland. Xiisadan ayaa waxa ay kusoo beegmaysaa xilli muddooyinkii ugu dambeeyey maamulada Puntland iyo Somaliland xiisad dagaal oo u dhexeysa ay soo cusboonaanaysay, waxaana dhowaan ay ahayd markii degmada Boocame oo ka tirsan gobolka Sool ay la wareegeen ciidamo ka tirsan kuwa Somaliland, waxaana sidoo kale jirtay in xiisado ay ka taagnaayeen deegaano ay labada dhinacba ku muransan yihiin oo ka kala tirsan gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Cayn. Waxaana jirta in maamulada Puntland iyo Somaliland ay muddooyinkii dambe hawada isku marinayeen digniino xoogan iyo sidoo kale in midba midka kale uu duulaan culus ku qaadi doono. Sidoo kale qaar ka mid a siyaasiyiinta labada maamul ee Puntland iyo Somaliland ayaa dhankooda waxa ay kala aaminsan yihiin in weli ay jirto dhibaatooyin dhowr ah oo ka dhashay xiisada dhanka muranka ah ee u dhexeeya maamulada Puntland iyo Somaliland, kuwaas oo aan xal laga gaarin. Waxaana qaar ka mid a siyaasiyiintu ay aaminsan yihiin in weli aan la dhagin booyihii ka dhashay ama dhibaatooyinkii ka dhashay dagaal maamulada Puntland iyo Somaliland ku dhex maray deegaanka lagu magacaabo Kalkaashe 7dii bishii Febraayo 2011. Wararka lagu kalsoonaan karo ayaana waxa ay haatan soo sheegayaan in xiisadu ay tahay mid cirka isku sii shareertay. Puntland ayaa dhankeeda waxa ay sheegtay in aysan aqbali doonin in maamulka Somaliland uu kusoo xadgudbo deegaana uu ka arrimiyo maamulkaasi Puntland.
Dowladda ayaa maanta dib u furtay wadooyin in muddo u xirnaa xilli ay cabasho ka muujiyeen ganacsatada Soomaaliyeed. Qaar ka mid ah ganacsatada ku ganacsata inta u dhexeysa wadooyinka Sayidka iyo Dabka ayaa maanta shaqo joojin sameeyey.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waa Mawlid Axmed Iimaan, ku magac dheer Qoobey. Maanta waxaan xirnay waddada Sayidka ilaa Debka. Ganacsigayna ayaan xirnay cabasho aan qabno awgeed oo muddo 2 bil ku dhow ay naga xirreed waddada Maka Almukarama, gaar ahaan Sayidka iyo Debka intuu dhexaydo. Annagoo guddiga markaan isu tagnay, waqti badan cabasho aan muujinaynay, la kulannay xafiisyo badan. Maantay waxaa noo suurta gashay inaan dhammaan xirno ganacsiyadayna, cabashadaynan aan gudbinno. Kadib xiriir aan samaynay, waxaan ku guulaysanay in aan si toosa cabashada cidda ay qusayday aan la kulanno. Waxaan u tagnay oon kala fadhiisanay cabashadayni, annagoo warbaahintu ayna sugayso. Weliba shir aan la soo qaadanay, waxaan u gudbinay cabashadayni. Waxaana qaabilay taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir iyo taliyaha gobolka Banaadir ee booliiska iyo guddoomiyaha maaliyadda ee gobolka Banaadir. War badan dabadeed waxaan isla qaadanay, annagoo ka soconno guddi ganacsata oo 10 ah, 300 oo dukaan oo xiran, in aan cabashadayna gudbinno riboodkii ama problemkii naga haystay. Waxaana noo soo baxay inay cabashadayna dowladda si toos ay uga jawaabtay Oo ay ka cabashadii aan u gudbinay taliyaasha gobolka Banaadir iyo nabad sugidda iyo booliiska, intaba waxay noo sheegeen amar inay hal saac gudihiis amar ku bixinayaan wadooyinka aan dalbanay dhammaantood in noola furaayo, cabashadaana la qadarinaayo. Marka warbaahinta waxaan ugu yeernay intaas inay nagala shaqeeyaan waddadina. Waxaan rajaynaynaa sida uu noo ballan qaaday taliyaha booliiska iyo taliyaha nabad sugidda ee gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha maaliyadda ee arrinkan quseeyey inay noo furaayaan waddooyinka aan ka dalbannay hal saac gudihiis.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la Axmed Ciidi Salaad. Waxaa ka mid ahay ganacsada waddadan ku ganacsato. Waxaa markii horte waddada waxaa u xirnaa cabashay ahayd, cabasho taaganay ahayd, cabasho muddo bil iyo 10 cish soo jiitamaysay oo muxuu ahay sheegay ganacsiga inuu xirmaa, mootooyinkii loo diiday waddooyinka inay maraan. Waxaan u mahadnaqaynaa muxuu sheegay maamulka gobolka Banaadir oo ugu horeeya guddoomiyaha maamulka iyo maaliyadda. Waxaan u mahadnaqaynaa taliyaha booliiska qaybta gobolka Banaadir, Macal Mahdi. Waxaan u mahadnaqaynaa Muxudiin Warbac, taliyaha nabad sugidda gobolka Banaadir, maadaama cabashadeennii sida ee tahay muxuu sheeg noogu ballan qaaday inay fulinayaan. Waxay noo sheegeen waddooyinka waddada ka xiran, waddooyinka muxuu sheeg soo galo, muxuu sheeg jidkan Sayidka inay noo furi doonaan. Saddex waddaa soo gasho, saddexaas waddo muxuu sheeg wixii ka suuragala ballan qaadeen. Waxaan ka sugaynaa inay ballanqaadka noo oofiyaan. Waxaa ugu muhiimsan muxuu sheeg waddadan debka soo aado in ganacsiga uu xur noqdo, muxuu sheeg gaadiidka muxuu sheeg ama adeegga wado ama hadduu Ilaah ku idmaayo macaamiisha wado inay qaab xornimaa. Waxaan ku doodayna waxay ahayd muxuu sheegay qodob dastuuriya, maadaama aan ka hadlaynay xuquuqda socodka muwaadinka, wayna noo suuro gashay. Nimankaa la kulanana niman dowladnimada wax ka yaqaanay ahaayeen, niman muxuu sheeg na soo dhoweeyey ahaayeen, waana ka mahadnaqaynaa. Waxaana uga fadhinaa saacan la joogo in waddadii intii wadday ballan qaadan dheheen waa furaynaa, siday nooga ballan qaadan inay noogu fuliyaan, noogu furaan insha Allah. Waxaa muxuu sheegay annagana dowladdana kama weynin, inaan dowladdeena gadaal istaagnaa rabnaa, inaan dowladdana la shaqaynaa rabnaa. Waana mahadsantihiin warbaahinta, maadaama qorax kuleel iyo muxuu sheegay aad noogu dul qaadateen, maadaama adinkaa tihiin dadka codkeena muxuu sheeg maanta muxuu sheeg adduunweynahaas gaarsiinayay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.
Ciidamada dowladda ayaa howlgallo ka wada deegaano ka tirsan degmada Aadan Yabaal. Al-Shabaab ayaa isaga baxay degmadan oo ay sanado badan ku sugnaayeen. Xaawo Cabdikariin ayaa eegaysa faahfaahinta warkan.
Wararka laga helayo gobolka Shabeellada Dhexe ayaa sheegaya in haatan ka socdo howlgalkii ugu dambeeyay oo ay ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka kula wareegeen degmada Aadan Yabaal ee gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa isaga baxay deegaanka oo ay sanado badan ku sugnaayeen, waxaana haatan isugu hareeyay ciidamada huwanta, sida ay inoo xaqiijiyeen ilo wareedyo deegaanka ah. Wararka ayaa intaasi kusii daraya in qaraxyo culus ay ka dhaceen gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, kuwaasi oo ka dhashay miinooyin ay Al-Shabaab ku xireen wadooyinka laga soo galo degmada, sidoo kalena xarumaha muhiimka oo ah degmada Aadan Yabaal. Sidoo kale waxaa deegaanka isaga barakacay shacabka degnaa si ay uga fogaadaan waxyeelo kasoo gaarto howlgalkani oo ay barbar socdaan duqeymo cirka ah. Xaaladda ayaa haatan ah mid kacsan, waxaana saraakiil ciidamada dowladda ay shaaciyeen inay saacadaha soo socda ay gudaha u geli doonaan deegaankaasi. Ciidamada dowladda ayaa hareeyay degmada Aadan Yabaal, miino baaris ayaana haatan socota. Al-Shabaab xaasaskoodii iyo caruurtoodii waa ay kala baxeen Aadan Yabaal, ayuu yiri laba xidigla Abshir Wadani oo kamid ahaa saraakiisha ciidamada militariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa Aadan Yabaal ku lahaa saldhigooda ugu weynaa ee gobolka Shabeellada Dhexe, waana meesha ugu dambeysay ee ay haatan kaga sugan yihiin gobolka Shabeellada Dhexe. Gobolka Shabeellada Dhexe iyo dhammaan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socda howlgalla ballaaran oo la doonayo in lagu soo afjaro ama lagu dabargooyo Al-Shabaab oo inta badan qalqalgeliya amniga gobolada dalka Soomaaliya.
Guud ahaan daawadayaal, qodob bareedkaas ayaa ugu dambeeyay warka habeen Rays TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Muqdisho. Anigu Bahaje Cabdulaahi Salaad ayaa idinla socodsiinaysay. Intaan dib dambe ku kulmi doono warkan warka xiga, aan idinku dhaaf sida iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.